Bismillahi raxmaan faradher, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Newsba, Somali News Television. Waxaan rabay arrintaan ka hadlahayaa waxa weeye musiibooyin baa dalka ka dhacay. Iyadoo musiibadii koronada lagu jiro waxaa yimid mid deg dega, fatahaado, muxuu ahayto, dad dhintay, guryo dumay, beero haddii Alle ku ron yahay kulligood la beerahayayo, dhul beeraayo, muxuu ahayto, kulligiis baaba-ayo, webigu ku fatahay magaalada, muxuu ahaa, Baardheere. Sidoo kale, muxuu ahaa, dhibaatadii weyneed oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, magaalada Qardho la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan la yaabanahay, waa laga hadlay, 48 saac waa soo dhaaftay, dowladdii dalka xukuntay lama hayo. Guddi baa la saaray baan idaacadaha ka maqalnay, ilaa haddeerna wax la sameeyey ma jiraan. Dadkii bannaankay jiifaan, raashin ma leh, daawo ma leh. Haddii Alle ku run yahay, muxuu ahay, magaalada Qardho biyuhu waxay kor sabaynayaan beerihii magaalada, muxuu ahaa, Baardheere. Baardheere laftiisa khatar ku jira. Waxaan ka baqaynaa hadda in ay ku darsanto iyadoo kuwii hore aan wax laga qaban Beledweyne iyo Ilaahay kuma keenee. Marka aawe dowladdii dalkan dowladda u talinaysa aawe? Waa yaabe. Marka waxaan rabnaa, waxay ahayd in si deg dega diyaaradaha loo fasaxo, laga gaarsiiyo dadkan. Hadda waxaan hayaa dhalinyaro is-abaabushay magaalada Muqdisho oo ilaa 300 oo qoys raashinkooda diyaara, meel ay saaraan iyo cid ay u raacaan iyo haddii diyaarad ay saaraan bay laayihiin. Ma garatay? Intaasoo dad baa isxilqaamoo diyaara magaalada Muqdisho. Garan mayo, dadweynihiina waa diyaar, dowladdiina diyaar maaha. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad oo ku dhiirinayaa dowladda inay waajibaadkeeda, mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ka saaran inay ka soo baxdo. Waktigan weeye, friend in need is a friend indeed. Saaxiibka runtaa ama dowladda runtaa waxa weeye dowladda markii dadku baahan yihiin ka gaarsiisa oo wax u qabata. Hadal lama rabo, ma rabna anagu guddi baan saare iyo waxaa la yidhaahdaa shaqadii aan la rabin in la qabto baa guddi loo saaraa, soo maaha? Guddi kooban oo hawshan deg dega waxba kama qabneen, laakiin waxay meelahay u dhimanaysaa waxa weeye diyaaradda horta in diyaaradihii la fasaxo oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, ciddii wax qaadaysa ama ciddii waxayso soo saar diyaaraddan. Ma garatay? Anugu intaas baan rabay inaa idhaahdo. Dowladda waa ku canaananaynaa arrintaas, waana ku dhaliilaynaa si deg dega. 48 saac baa la marayaa, ilaa haddana waxay samaysay male. Waxaan doonaynaa si deg dega isla caawa inta la shaqeeyo, berri subax diyaaradihii in la fasaxo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.